Wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka ee Somaliland u yimid ka qaybgalka aaska qaran ee loo sameeyey marxuun Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana wafdigaasi oo maanta dib ugu guryo noqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa intii ayna ka gudbin xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa halkaasi kusii sabootiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana wafdigan dowlad deegaanku ka mahadnaqeen hanaankii iyo habkii loogu qaabilay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay ka mahadnaqeen casharaf uu madaxweynaha qaranku habeennimadii xalay ahayd ku maamuusay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Wasiirka madaxtooyada, wasiirka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxtooyada iyo odayaal, garaado iyo salaadiin dhaqanka ka socda ee dowlad deegaanka u yimid inay ka qayb galaan waxa weeyaan tacsida loo naxariista ee Xaaji Cabdikariin aynu daraad ku aasnay Hargeysa. Marka waxaan leenahay wafdiga sii dhowaada, kolley annagana sharafay noo haydnaan marka horena soo dhaweyno, maantana aanu soo sogotino. Labada kolley shacabe Somaliland iyo dowlad deegaankuna waa laba shacabo walaala ah, kolley xiriirkuna halkaas kasii soconaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo afka dowlad deegaanka ku hadleeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa dib uga soo laabanay tacsidii iyo aaskii Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana na soo sagootiyey wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga, Mudane Cabdiweli, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo rag la socda, agaasimayaal badan. Hadda dib waxaan ugu soo laabanay magaalada Wajaale. Waxaan taagannahay dhinacii Itoobiya ayaan taagannahay. Si nabadgelyo ay hawshaas ku soo dhammaatay. Waxaanan kolley aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo shacabka Somaliland iyo dowladdiisaba oo si aad heer sare ah noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, martiqaadyo kala duwanna noo fidiyey. Intaan joognayna aanaan dareemin haba yaraatee waxa cidloodsi iyo qala aanaan dareemin, laakiin ay ahayd hoyganagii labaad anaanu joogna aan dareemaynay. Adigii iyo waftigii ila socday ee madaxda iyo ka koobnaa madax dhaqameedyada labadaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa si guud Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waan u mahad celinaynaa. Si waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeyana saa iyo si ka qurux badan unbay hawshii inoogu socon doontaa. Laba shacab oo walaalaa weeye, laba dad oon kala maarmayn weeye. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, dhinacan iyo dhinacanba xuduuddu waxa weeyaan waa magac inoo yaalla oo kolley waa political demarcation weeyaan, laakiin ma ahaanin wax dadka kala celinaya ma ahaanin ee shucuubtu way isu socon doontaa haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahad.
Tan iyo intii ka dambeysay kulankii lamada madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ku yeesheen magaalada Togwajaale ee dhinaca Somaliland ayaa waxaa kulankaasi ka dhashay cilaaqaad aad u wanaagsan. Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka, Wajaale.